War-saxaafadeed 9-kii Disembar 2024-ka, 6-dii Februari 2023-kii, shacabweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa ay gaadheen go'aan ah inay dhistaan maamul u gaar ah, kaasoo ka dhabeeya rabitaankooda. Maamulkaasoo dowladda federaalku si buuxda u aqoonsatay inuu matelo kana arrimiyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Go'aankaas oo ay soo dhoweeyeen maamulka, waxgaradka iyo shacabweynaha Puntland wakhtigii lagu dhawaaqay. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynaya faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Puntland ku hayo arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeyso carqaladaynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada. Qaar ka mida madaxda u sarraysa Puntland waxa ay ku howlan yihiin tallaabooyin baalmarsan go'aamadii 6-dii Februari, kuwaasoo wax u dhimaya wadajirka, deris wanaagga iyo iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul. Waxaa intaa dheer, intii maamulka SSC Khaatumo la yegleelay, Puntland waxa ay qaaday tallaabooyin lagu curyaaminayay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa is-hortaag lagu sameeyey tallaalkii loo waday maamulka SSC Khaatumo, siyaasadayn iyo hakin lagu sameeyey gargaarkii SSC Khaatumo, dacweyn iyo cagajuglayn lagu sameeyey hay-adda Alight oo deegaanada ka fulinaysa mashaariic waxtar u leh, iskuday xilal ay ka magacowda deegaanada qaarkii sidii ay samaysay wasaaradda caafimaadka ee Puntland, warbixino aan sax ahayn oo Puntland la wadaagta hay-adaha caalamiga ah ee xaruntoodu tahay Nairobi. Puntland waxa ay si aan gabasho lahayn magacyada gobollada Sool iyo Cayn ugu dartay ciyaaraha ka socda Puntland, iyada oo urursatay dad haybti garan waaya oo aan ka soo jeedin deegaanada SSC Khaatumo. Gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo qayb kama aha ciyaaraha ka socda Puntland. Puntland waxa ay si toosa u carqaladaynaysaa dadaalada uu wado maamulka SSC Khaatumo si uu u dhiso horusocodka maamulka oo ku salaysan rabitaanka shacabka deegaanka, taasoo xaq dastuuri ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ugu baaqayaa Puntland inay joojiso faragelinta iyo ficilada wax u dhimaya wadajirka iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo, isaga oo ka duulaya siyaasad ku salaysan sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul, waxa uu magacaabay guddiga wadahadalka iyo iskaashiga SSC Khaatumo iyo Puntland. Nasiib darro, halkii laga eegayey in ay Puntland soo magacowdo guddi hawshaa u qaabilsan, waxa ay bilowday faragelin ka dhan ah maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo. Mar kale waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay ka waantowdo wax kasta oo dhaawici karaya wada shaqaynta iyo iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya labada shacab iyo labada maamul. Mahadsanidin.
Hello, xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.